Soo saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa walaalka la dhashay Paul Pogba oo lagu xukumay 3 sano xabsi ah. Muxuu sameeyey xiddigan la dhashay Paul Pogba, xiddigii hore kooxda Manchester United? Dhowaan ay ahayd Pogba oo ka tirsanaa Manchester in lagu helay dembi inuu isticmaalo daawooyin mamnuuc ah oo la xukumay inuusan ciyaarin muddo sanadaah, laakiin 18 bilood lagu soo koobay. Laakiin walaalka la dhashay ayaa lagu soo eedeeyey isaga iyo lix nin oo kale uu ku jiro Mathias Pogba in lacag baad ah ay ka qaadanayeen Paul Pogba oo la dhashay isaga. Lacago malaayiin ayay ka dalbadeen inay ka qaataan Paul Pogba. Waraysi lala yeeshay xidigii hore Manchester United ayuu sheegay in fariimo cabsigelina loo soo diray, sida uu sheegay booliiska. Mathias oo la dhashay Pogba ayaa la xukumay 3 sano xabsi ah. Fariimaha hanjabaada ah ee usoo direen walaalkiis Pogba ayuuna qayb kala ahaa ayaa leeyahay si ay u helaan lacag baad ah oo malaayiin ah. Racfaan ayaa u furan ninkan inuu qaato Mathias Pogba 3da sana ee xabsiga lagu xukumay. Fariimo ayay usoo direen Pogba si ay kaga qaataan lacaga baad ah, cabsigelin ayaa lagu muujiyey, weliba qoryo ayaa lagu soo taagay, sida uu sheegay Paul Pogba, xidiga hore kooxda United-ka. Sheekadan ayaa noqonaysa mid aada loo hadalhayo in Mathias Pogba oo niman kale usoo wato walaalkiis si lacag baada ay kaga helaan. Paul ayaa garoomada dhowaan kusoo laaban doona, halka walaalkiisna lagu xukumay 3 sano xabsi ah, ayna u furan tahay racfaan inuu qaato. Sheekadu waxay tahay meesha lacag hadday imaado, dadka qaar xitaa qofka la dhashay ayay wax ka raadinayaan mar haddii sheekadu lacag tahay. Sidee u aragtaa Mathias Pogba xaaladda uu sameeyey?